Baaqaa nabadeed oo waxa weeyaan ah saldhigeedu uu yahay deegaankan aan hadda joogno. Anugu haddeer waxa weeyaan dadka aan hortaagnahay waa beeshii aan ka soo jeeday, dhammaanteedna waa wada jeclahay. Waxaanse ka sii jeclahay deegaanka, deegaankaasi inuu nabad ahaado oo nabadgelyo lagu noolaado oo ummadda deegaanka joogtaa ay waxa weeyaan ixtiraamka iyo ilaalinta deegaanka, qof walbii xilka meesha uu ka saaran yahay, dowladnimadana in la ixtiraamo. Waxa weeyaan dalku wuxuu leeyahay maamul, wuxuu leeyahay kala dambayn. In kala dambaynta iyo maamulka aynu ilaalinno oo sharciga ilaalinno, oo waxa weeyaan nin walba xilka saaran wuxuu yahay in dowladnimadu waa wax meerto ah, waa wax maalinba waxa weeyaan nin joogo. Madaxweynaha ugu sarreeya ilaa iyo waxa weeyaan qofka ugu hooseeya waxaa la rabaa in la ilaaliyo. Cid kasta oo dastuur iyo wakhti bay ku joogtaa, dastuurka iyo wakhtiga ay ku joogto waxaa la rabaa inaynu wada ilaalinno oo qofkii waxa weeyaan meertadaasi ay u timaaddo uu sharciga u hoggaansamo, lana ilaaliyo. Maxaanku idhaha, sidaa aan hadda loo taabtay oo dadkii naga horreeyay bay u taabteen, waxa weeye madaxweynuhu hadda wakhtiga waxa weeyaan waa tirsan yahay wakhtiga uu joogayaa meesha. Haddii berri uu yidhaaho waxa weeyaan ilaa wakhtigiisii uu yidhaaho anigu kursiga waa sii haysanayaa, miyaynu ka yeelaynaa? Waa maya su'aashaasi. Waxa weeyaan waxaan u baahannahay marka sidaa darteed qof kasta oo sharciga uu wakhtiga uu kaga ekaado ama qofkii la bedelo inuu amar ka qaato, dalkana ilaaliyo iyo nabadgelyada.